Uma baahnin manhaj dee bil lagu qoro. Intee ku diyaariya lagu yidhi oo bil iyo bil iyo 2 wiig ayaa lanagu yidhi bil ku diyaariya.
Ayaa ku yidhi talo?
Wasiirka markaa joogay markaa.
Kuma ahaa?
Cabdilaahi.
Cabdillahi Dheere.
Cabdilaahi Abni Cabdilaahi Dheere. Anigu shaksi ahaan waan ka soo horjeedaa in fasalka sideedaa arday ku jira la yidhaha uu dhacay. Dugsiyadoodu waxay u qaybsanaan primary iyo secondary. Primarygu 6 sano ku joogaa, halkuu inaga sideed kaga uu inaga ku dhammaado. Ardaygu lixdaas sano markuu ka baxo uu galaa.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelan doono agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Abiib Axmed Cali, oo aan ka wareysan doono arrimaha waxbarashada, imtixaamaadka iyo qishkaba iyo manhajka Somaliland. Arrimahaasoo dhan xogaal wax badan ka ahaa ayaan ka wareysan doonaa. Abiib, agaasime, soo dhowow.
Waan soo dhawaa, Luqmaan, waanaad mahadsantihiin bahdiina MMTV.
Daawadayaal, Abiib waxa uu soo ahaa 2013 ilaa 17-kii agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Wasaaradda Waxbarashada, Abiib, muddaad joogtay, khibrad fiicanna waad u leedahay. Roolka imtixaamaadka ay ku leedahay waa rool nooceeya? Se roolka ay ku lahayd ma gudatay?
Runtii Luqmaano, wasaaradda waxbarashadu waa hagaha waxbarashada ummadda. Siyaasadda guud ee qaranka waxaa sameysa wasaaradda waxbarashada. Hay'adda imtixaanaadka waa hay'ad qaran oo gaara. Waxaa loogu talagalay inay iyadu imtixaanto ardayda. Haddii imtixaanka iyadoo raacaysa hay'adda imtixaanaadku, iyadoo raacaysa national curriculumkii ama manhajkii u dejisnaa qaranka iyadoo raacday, hadday imtixaan ka qaado, haddii ay ka timaado dhibaatooyin, waxaa loogu talagalay inay taskarayso wasaaradda waxbarashada. Marka dee waxaa la eedeynaya wasaaradda waxbarashada, waxaa la odhanaya xilkii intii ma gudan kartaan. Laakiin imika waxaad moodaa wasaaraddeeni waxbarashadii imtixaanka laftigiisi inay mid yihiin mararka qaarkood.
Waay.
Waana laba hay'adoo kale, wasaarada waxbarashadii ka wada shaqeeyaan, laakiin
iyo xafiiska imtixaamaadku.
Xafiiska imtixaanaadku waa xafiis directorate gaara inuu noqdo ku qurux badnaa oo uu gaar ka ahaado, independent ka ahaado ilaa wasiirka, iyagoo raacaya markaa dee sharci u dejisan oo hay'adda loo dejiyey inay iyadoo ardayda imtixaanaan baxeen oo dabadna imtixaanka iyagu siday iyagoo raacaya dee qaranka xeerka u yaalla iyo manhajka u yaalla. Wasaaradda waxbarashaduna siyaasadda guud iyo fulinta waxbarashada oo dhan ayadaa ka mas'uula.
Marka wasaaradda waxbarashada inay iyada ku kantarooshahay ku dabagasho.
Wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay dee waxbarashada guud ee qaranka, laakiin hay'adda imtixaanaadku waxay taskaraynaysaa ardaydii inay xilkeedii gudatay wasaaradda waxbarashadu. Imtixaanaadkaa sheegaya.
Imtixaamaadka imtixaamaya in heerka waxbarasho ay guteen.
Ha, marka haddii imtixaanaadka ardaydu ay iyadoo manhajkii dejisan yahay la arko inaanay ardaydii dee aanay waxba garanayn, dee waxaa lagala xisaabtamaya wasaaraddii. Waxaa la odhanayaa dee adeer xilkiini maydaan gudan.
Waay.
Iskuul wasaaraddu waxay la xisaabtamaysaa iskuuladii. Dee waxaa la odhanaya war maxaad u dhigteen dee ardaydii?
Waay.
Laakiin marka imika inoo dhex joogaan labadoodii inta is agtood labadoodii, waxaad moodaa inay isku mid yihiin oo sibay wada hadlayaan.
Manhajkan waxbarashada Somaliland, weliba ka dugsiyada sare, waktigeeda aduu joogtay baa la qoray, soo maha?
Ha.
Xafiiskaad joogtay.
Ha.
Bal tayadiisa iyo sidii loo qoray nooga war.
Horta taariikh ahaan haddaan ka soo yarbno waxbarashada, manhajkii hore markaanu dalka soo galnay waxaa la isticmaali jiray Soomaali loo qoray.
Somali Republic.
Ha, Somali Republic markaynu ku jirnay la qoray.
Jamhuuriyadda Soomaaliya burburtay. Waay.
Markii dambe waxaa la sameeyey manhaj cusub. Manhajka la sameeyey beriga Soomaaliya manhaj aada u sarreeyo ahaa runtii.
Waay.
Manhajkaasi marka loo eego, markay noqoto scienceska iyo mathematicska iyo, manhaj aada u sarreeyo ahaa, oo anigoo UK jooga xataa markaan dib u eegay waan la yaabnay ama waan la yani heerka manhajkaas dina uu ahaa. Markii dambe waa la bedelay, manhaj iska fiican ayaa la sameeyey, laakiin ka secondaryadu markaa ma samaysnayn. Waxaa la isticmaali jiray bugaagtii UK ayaa la isticmaali jiray. Hay'ad CBT la yidhaha baa mar timi oo samaysay manhajka. Primaryguna wuu samaysnaayo manhaj fiican oon uba baahnayn iminka marka loo eego kan la qoray, kaasaa 100% ka fiicnaa.
Oo ka Somaliland ahaa?
Haa, oo ka Somaliland ahaa.
Waay.
Marka sanadkii anigu aan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada joogay ayaa manhajkan cusub la qoray. Hay'ad baa noo timi, African Educational Trustka iyo qolo kale oo socoto, waxay dhahaan manhaj la yidhaha outcome based ayaa la sameynayaa.
Baa la draft gareeyey. Waxaa la yidhi markii dambe waxaa la sameynaya textbookska ogi. Dabeetana markii textbooka la sameynayey ayaan anigu ka war helay. Wasaaraddu sidan la moodayay maaha. Had iyo goor wasaaraduhu marmarka qaarkood baanay sidii loogu talagalay wada shaqayntii aanay u wada shaqaynin. Dabeetana waxaan ogaaday in markaa manhajkii la qorayo. Anoon ogeyn baan dabeedna tegay xafiiskii manaahijta. Markaan tegay xafiiskii manaahijta, waxaan waraystay dadkii qorayay iskuullada dugsiyada hoose iyo dabeedna waxaan ku yidhi, war maxaad wax resource haysataan eed manhajkan ka qoraysaan? Dabadeed waxaa laygu yidhi, waxba ma haynee, internetka ka qoraan lagu yidhi.
Waay, oo manhajkiiba internet ka diyaariya?
Haa.
Reference-na ma jiro, tixraac?
Tixraacna ma jiro. Qolkay joogeen waxaan miisas iyo kuraas hayn muu ol.
miya
Dabeedna xafiiskii baan ka soo xidhay markaanu.
Kombiyuutaro iyo waxa isticmaalaya ma jira miya?
Iyagaa laptopistay. Xafiiskii baan ka soo xidhay, waxaan ku idhi, manhaj se laguma qoro, orda iska taga.
Waa kii secondary-ga markaa?
Kii markaa primaryga qoladaas qorayay, lakin qoladii secondaryguna way joogay iyaguna.
Waa kii primary waa Waad soo xidhay?
adu meeshii ay joogeen baan soo xidhay anugu. Haa. Deetana tanaan soo jeediyey, waxaan ku yidhi, war haddaynu meeshaan qorayno uma baahnin manhaj dee bil lagu qoro. Intee ku diyaariya lagu yidhi oo bil iyo bil iyo 2 wiig ayaa lanagu yidhi bil ku diyaariya.
Ayaa ku yidhi talo?
Wasiirka markaa joogay markaa.
Kuma ahaa?
Cabdilaahi.
Cabdillahi Dheere.
Cabdilaahi Abni Cabdilaahi Dheere. Dabeetana markaan anu kasoo xidhay, adeer, manhaj ummadeed laguma diyaariyo bile iyo bil iyo 2 wiig toone. Waxaan ku yidhi xafiiskii intaan kasoo xidhay baan soo baxa. Sidii bay kusoo baxeen. Maalintii iga dambeysay waa loo furay xafiiskii, waxaa la yidhi wadac dhegeysanine.
Wasiirka waa furay?
Ha.
Marka laftigiina waqtigaas khilaaf.
Marka anuu fikirkaygu wuxuu ahaa, may khilaaf wax kale maahayn, waxaan idhi Haddii ummadda loo qorayo manhaj, caruurteenna wixii gelaysa, ubadka wixii gelaya wuxuu u baahan yahay in laga fikiro.
Waa isku fahmi weydeen miya?
Waxaa loo baahan yahay innaga dhaqan iyo dhaqaale ahaan iyo innaga bay-addeenna wixii ku habboon, isla markaana aqoonta ugu wanaagsan adduunyada inaan soo dheegano. Intaasoo la isku daray inna waynu ka soo saarno. Intaasi haddaba inta ugu fiican intaynu kala soo baxayno maaha wax biliya bahashi lagu diyaarin karo iyo laba bigna toon maaha. Ugu yaraan waxaynu u baahannahay hal sanaan ku idhi, waxaynu u baahannahay 20-ka dale adduunyada ama ugu wanaagsan, 10-ka dale adduunyada waxbarashada primary iyo secondaryga ugu sareeya iyo 10-ka islaamka ugu waxbarashada fiican aynu soo qaadano. Intaa iyo inaga dhaqankeenii iyo diinteenii iyo bay-addaynu ku noolan iyo environmentkii inaynu dabeedna kala soo baxno, intaynu subject kasta u saarno 20 khabiira la yidhaha ka soo baaro, inta ugu wanaagsan ka soo saarno. Waxay nagu qaadan lahayd hal sano, 2 sano, dabeedna curriculum fiican waxaasaa carruurteenna geli lahaa. Laakiin imika wixii galay waxay ka muuqataa waxaa maanta ka dhacay imtixaanaadka la gelaya ardaydu ayay ka muuqataa. Wixii aynu doonayna inaynu soo saarno waxay maanta ka muuqataa wixii wiigan ka dhacayay, mushkiladaha inaga taagnaa markii imtixaanka ardayda la qaaday.
Waay, agaasima, aan dul istaagne marka qolada secondary-ga qoraysay bil keliya ku diyaariyay manhajkeeni dhamaa?
Ha. Bil meelahaasi ku diyaariya.
Waay, hal bil oo keliya?
Ha, bil iyo 2 wiig, bil meelahaas ahayd.
Manhajka hal bil lagu diyaariyey sidoo ardaydu anfacaya?
Dee in anfici maayo. Waxay ka muuqataa ardaydeenu waxa ay ka mudaharaadayaan ay leeyihiin wuu nagu adag yahay, waayo waxa lagu diyaariyey oo aan lahayn resource oo nin walba waxay la mid waxay la yani waxay la noqotay qoray. Manhajka qaarkood baa inta primaryga laga soo qaaday secondaryga la geeyey.
Sidee?
Qaar bugaagta waxyaabihii la qorayey qaar baa iyagoo primary inta lasoo qaaday lagu daray kuwa secondaryga, kuwa secondaryga waxyaabaha social science-ka iyo qaarna inta laga qaadayba xag ayaa la geeyey xagga hoose.
Primary-ga.
Just si loo qoro un. Laakiin waxaynu u baahnayn waxaynu ka baaradegnay oo la faguray oo seminar laga sameeyey oo dadku maaragta inta weliba la sii daayay mediahana, dabeedna dadkeena Soomaalida ee khabiirada ee dabadaha jooga iyo kuwa dalka joogaba la yidhaha soo comment gareeya, oo ay markaas soo comment gareeyaan oo dabeedna la refine gareeyo oo la shaandheeyo, dabeedna wax fiican bay nooga soo bixi lahaa.
Waay, maamulka dugsiyada iyo imtixaamaadkeeda maxaad ka odhan lahayd?
Dee maamulka dugsiyadu, dugsi kastaaba dee waxay ku xidhan tahay qofka, dugsi kastaaba waxay ku xidhan tahay qofkaas maamulka iyo mas-uuliyaddiisa. Anigu maamulkaa waxba ka sheegi maayo. Laakiin dee Wasaaradda ayaa loogu talagalay inay hagto, iyadaa loogu talagalay inay ku daba socoto, kormeerku inuu daba socdo, waxbarashada in la eego, in assessment la sameeyo, in ubadka la eego intay garanayaan. Eeg, marka la sameeyo national curriculum ama manhaj loo dejiyo, waxaa loogu talagalay ilmuhu markuu da-daa yahay inuu yaqaano A waxa iyo waxaa, B waxa iyo waxaa, ta waxa iyo waxaa, dabeetana in la jeegaray ahayd oon lagu daynin, ma garanaysaa, iskuulka oo keliyata. Marka kormeerkana waan tegay oo dee berigii waan joogi jiray oo uma malaynayo inuu tayeysan yahay kormeerkeena wasaaradda waxbarashada. Xataa anu markaan joogay ma tayeysnayn. Waxaanad moodaa imika mushkiladda maanta aniga ay soo kicisay markaan halkan ku imanayay waxay ahayd halkan anigoo socdaan arkay intaasoo arday oo boqolaala oo mobile ku mashquulsanoo imtixaanka waqtigii loo diyaariyeyna 8-daa la gelayay, iyagoo 9-kii meelaha 8:35 iyagoo jooga oo wax kala qorqoranaya. Markaasaan yaaban, waa ma revision maydaan gelinoo? Markaasuu yidhaan imtixaanaan ka shaqaynana. Markii dambe middaa ii sheegay, igu yidhi waxaa lanoo soo diray qish, qishkii baan markaa kala
Imtixaamkay geli lahayn bay sii hayaan.
Ayay sii hayeen. Markaa laba imtixaan baan haynaa baabay igu yidhaaheen oo labadaba la gelayo kala duwan.
Markaasay u dhacdaa Way taasay u dhici kartaa, maxaa sababi karaa?
De horta mushkiladahan imika smartphoneka waqtigii anigu aan joogayba wax yar waa la sheegayay, laakiin waxaa yaraa dadka haysta smartphoneska. Ardayda qaali buu ku ahaa berigaa, dhalinyarta haystaa way yarayd, laakiin imika waxaad moodaa inuu xadhkaha goostayoo arday kastana wuu haystaa. Cid organizer ah oo aad moodo systematically ugu tala gashay inay waxaan soo dirto ayaa jirta. Xilkaasina wuxuu saarnaadee hay'adaha sirdoonka, hay'adaha la dagaalanka dembiyada, wasaaradda laftigeega, imtixaanaadka, intaba in laga wada shaqeeyo halka ay sartu ka qurantay, sourceku ka soo baxayo, in dee halkeeda lagu damiyo.
Waay, hay'adahan amniga doorka ku yeelanaya maxay tahay?
Doorku waxay ku yeelanayaan hay'adaha amnigu uma baahna in loo tilmaamo, dee xeer bay ku dejisan yihiin. Wax allaale wixii musuqa dee sharci baa ka dejisan in la qabto weeye. Maaha inay wasiirka ay ka sugaan inuu soo qabto, maaha inuu maarata cid u sheegto. Xeerlaalintu waa inay xilkeeda qabsato, hay'adaha amnigu waa inay qabsadaan, waa in ubadka loo diido wixii basar xume ay ku karayso in laga joojiyo weeye.
Waay, agaasima, imtixaamka ardaydana laga qaado dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare, dadka qaar waxay leeyihin carruurtu waa mid ka level weyn ama waxay barteen ama sida loo dhigayo ama levelkoodaba, eightka oo kale iyo form fourka, labada imtixaamee shaadiga, adigu siduu kula muuqdaa?
Anigu horta shakhsiyan imtixaanka eightka, mushkiladan horta inaga haysata imtixaanka eightka waxa weeye imtixaanada eightkee la qaaday la leeyahay ardayda eight baa laga qaadayaa oo ardaygu ha dhaco, oo waxaa inagu abuuraya in qishka uu keeno. Ardaygu hadduu fasalka sideedaad dhigto, dunidu way ka tagtay, arday fasal sideedaad oo dhacaa waa laga tegey. Ardayga waa la asaskareeyaa, wakhti badan baa u haray. 4-taa sanee dambe ardaygu wixii uu ku liito ayaa laga caawiyaa, laakiin waalidkiina dhib bay ku abuurto ilmihii yaroo fasalka sideedaad isagiina stigma waxaa fuulasa, calaamad baa la saaro, ardaygaas waa ardaygii sideed fasalka sideedaad ka dhacay. Dabeedna waa waxyaabaha inagu abuuraya inuu qushka keeno. Anigu shakhsi ahaan waan ka soo horjeedaa in fasalka sideedaad arday ku jira la yidhaha uu dhacay, oo waxyaabaha inagu keenay in hablo aynu dhalay oo muslimiina ay isgubaan. Ceergaabo way ka dhacday beriga mar anigu joogay sanadkii 2 sano ka hor baan umalinaya, mar baa la yidhi ina yar baa iyaduna saasoo kale isu dishay. Marka waxyaabahaasoo kale waa mushkiladaha inagu keenaya arday aan waxba ka qaldanayn oo berito oo aynaan duruuftiisa ogeyn, ma ogin inuu casheeyey, inuu qadeeyey, inuu waalid leeyahay, in waalidkiisa mushkilad ka jirto, inuu keli guri ku nool yahay, in duruufo uu leeyahay, waxaa la yidhaha learning difficulties, inuu ilmahaniba waxbarashadu ku adag tahay oo uu u baahnaa special care, cidina ma oga. Marka fikirka ah standard eightka ardayga hala rido, anu fikirkaa waan ka soo horjeedaa. Dunida badankeeguna ka tagtayba, cidina ma dhacdo marka standard eight la joogo.
Ingiriiskaad Inba ku noolayd, Ingiriisku imtixaamku qaada waa kee?
Imtixaanku Standard sixka markuu xitaa yahay uu qaadaa SATs buu qaadaa wax la ydhaha. Imtixaankaasi ardaygu ma dhacade. Dugsiyadoodu waxay u qaybsadaan primary iyo secondary. Primarygu 6 sano ku joogaa, halkuu inaga sideed kaga inaga ku dhammaado. Ardaygu lixdaas sano markuu ka baxo uu galaan. Haddii uu dhacay, haddaanu dhicinba, secondary u wareegaa.
Waay, oo imtixaankuu ka gudbaya.
Sanadna ma dhaco qofku, haa. Waxa keliyay suurto gelisaa, waxaa jira iskuulo selective ah, iskuulo ardayda doorata. Dowladdaa system u samaysay. Iskuullada qaar waxay u ogolaatay in ardaydu isku wada dhex dhigato, ka liita iyo ka kale, oo meeshan cilmi baa laga baranaya. Kan laftigiisa ardaydaa isku dhex jirtaa waxbaa laga faa'iidaya. Waxaa la doonaya ardaygan liita ardaygan xariifka inuu soo qaado. Iskuullana waxaa taga ardayda brightka oo waxaa loo ogolaaday inay si gaara u doortaan. Dabeedna iskuulladaas selectedka ee la dooranayo, ardayga SATskiisu hooseeya ma galo. Ardayga SATskiisu, because waxaa loo ogolaaday iskuulku inuu doorto. Weliba looma wada ogola inuu arday wada qaato xarfaana. Waxaa loo ogolayay, for example, waxaa lagu oranaya 50% ardayda sareysaad qaadanaysaa, 20%, 30%na waxaad qaadanaysaa ardayda hooseysa, ardayda ha dhexe, 20-ka kalena waxaad ku daraysaa liidata. Saasoo kalea loo oranaya. Marka chance baanu u helaynin ardayga uu hooseeya imtixaankiisu inaanu tegin iskuullada selectiveka, laakiin wuxuu tegi karaa iskuul kalestoo, iskuul kale oo la odhanayo comprehensive oo iskugu jira nooc walba. Dabeedna iyagoo iskuulka dhigta unbaa la yar kala saaraa markay secondary sii dhamaysanayaanoo waxaa laga dhigaa topset, qolada sare, qolada dhexe, qolada hooseysa. Qolo walbana ma dhacdee, qolo walbana imtixaan baa laga qaadaa. Oo xataa imtixaankana inagu aynu ardaydu waa sida faraheena, shantaa mayna kala ahayn. Bini aadanka Ilaahay shantaasu ka dhigay. Ardayda isku caqli maaha, isku garaad maaha, isku processingka maskaxdoodu way kala speed duwan tahay.
Duruufo nololeed.
Duruufo nololeedoo kala duwan bay ku kala nool yihiin. Dabadeetana arday walba meeqaankiisa wax lagu baraa. Ardayda hooseysa si aanay u dhicin imtixaankan sare lagama qaado. Imtixaan kaloo ballaaran oo hoosta ka ballaaran oo foundation la yidhaha baa laga qaadaa, oo haddana GCSE ah, kuwa secondary dhiganaya. Kuwa kale qaar intermediate ay leeyihiin, kuwa sarena ka levelka uu keenaya imtixaanka hadduu ka baxo unbaa marka la saxayo waxaa laga yaaba inaanu ardaygu A keenine, hadduu u sarreeyo inuu C keeno ama B. Ka qoladan top setkuna waxaa laga yaabaa A ilaa inay keenaan A ilaa C oo kale, wixii ka dambeeyana la idhaa muu gudbin. Laakiin kan kale ilaa E baa la tagaa, cidina ma dhacdo. Imika for example ardayda secondaryada dhigata ee imika xataa Somaliland laftigooga iskuullada waa taqaanaa, Young Muslims iyo la yidhaha Cilmi, waad garanaysaa. Iskuulla fara badan oo Hargeysa ku yaalla waxay u fadhiistaan IGCSE da. Textbookskooga waxa ku yaalla international IGCSE waxa ku taala 1 to 9. Ardaygu ma dhacayo, 1 ilaa 9 buu keenaya, arday walba buu keenaya. Waxaa loo diidan yahay ardayga in stigma in lagu dhufto shaabada inuu ardaygaasi saaqid yahay.
Berigoo imtixaanka dhacay.
Haa, si aanu maaragtay, ma garanaysaa, ilmihii aan loo niyad jabin. Dabeedna ardaygii wuu ku celinayaa un, levelkunbu kor u qaadaya. Marka innaga waxyaabaha inagu kalifiyey qishka way ka mid. Ardaygaas wuu dhacay, shaabad baa lagu dhufani, waalidkiisii wuu eriyey, mushkilado fara badan baa markaa ardayga kusoo socota. Marka waxay inaga gaadhay in xataa la yidhaa markuu manhaj saa inaga noqday in xataa waalidkii yidhahaan, "Alla, ardaydii maanta waa lagu hadleeyey, hooyooyinka ardaydii maanta waa loo sii daayay." Arrimahaasina waxaynu abuuraynaa ubad corruption kusoo koraya markay caynkaasi dhacdo.
Waalidiinta iyo ardayda gabagabadii broadcastgeenu soo gaaraynay, fariintaad u dirayso, Abiibow, waalidiinta iyo ardayda maxay tahay?
Horta intaanan waalidiinta aanaan u gelin, waxaa muhiima inaynu fahanno horta imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Horena kugu soo sheegay, wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada iyo imtixaanaadku waa inay kala duwanaa. Examination boardku waxaa loogu talagalay inuu iskii independent u ahaado oo uu dabeetana wasaaraddana la shaqeeyo oo wadaag ha ahaado.
Xafiiska imtixaamaadka.
Laakiin iyagu waxay imtixaamayaan wasaaradda waxbarashada laftigeygii iyo iskuulladii. Haddii ay imtixaanaadka wax ka yimaadaan, dan dabeedna kormeerkii iyo khabiiradii waa loo sheegay, adoo la isweydiinaya imtixaankan uu ka qaaday ma yahay horta, ma garanaysaa, kii saxda ahaa. Iyaguna waa inay eegaan kolba ardayda levelka la joogo iyo manhajku dejisan. Laakiin waxaa inagu waajiba, haddaynu nahay wasaarad, haddaynu nahay iskuullo, haddaynu nahay macalimiin iyo haddaynu nahay waalidba, war horta ardaygan aynu doonayno inaynu soo saarno, maxaynu doonaynaa horta?
Arday noocee u eg baynu doonayna soo saarno? Waxaynu u baahan ardaygan doonayna soo saarnaa inuu arday muslima yahay, inuu arday Somalilandera yahay oo dhaqankii Somalilander, dhaqankii Islaamka haysta, inuu arday daacada yahay, in ardayga waxa xun iyo waxasan kala garanaya, in ardayga musuqa, khayaamada iyo daacadnimada inuu kala garto ardaygu. Ardaygu inuu fahmo haddii uu maanta khiyaamo ku baaso inay berita ka hor iman doonto, laga qaadi doono imtixaan. Inuu ogaado ardaygu inay samcad xumo ku noqon doonto haddii dalkiisa arday badan oo sidaa kusoo baastay markay imtixaan galaan ay wada daataan, haddii jaamacad la tago inaan beriga dambe la aqbalin. Marka waalidiintana waxaan leeyahay de arday nina ilmihiisa oo uu u diray waxbarasho inuu shahaado beena soo qaataa u dan maaha, oo ay beri ka hor imanaysa. Marka waalid walba ardaygiisa inuu yidhaha: "Ilmahaaga wixii aad karto un ka shaqee, wixii aad karto ka shaqee, wixii kalena waad hagaajin doontaa, waayo habeen kaama tegin, daacadna ahow." Taasay ku jirtaa noloshu, taasuu Ilaahayna faray. Waxaa la yidhi: "Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyati." Marka mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay. Waxaanaynu u baahnay, waxaa la yidhi dee hal booliyo nilig xalaala ma dhashee. Waxaynu doonaynaa inaynu xalaal maalno. Shahaado been haddaad soo qaadatood maanta ku shaqo tagto, dheefta ku soo galaysa adna xaaraan bay ku noqonaysaa. Marka waxaa fiican ubadkeenna adda ruudka xididka inaynu soo barbaarino inuu daacad ahaado, inuu ogaado noloshu inaanay ku dhisnayn qualification yaree dugsi sare iyo dugsi dhexe lagu qaato. Dadka badankiisa loo shaqo tagaa waxaas jaamicii waa dad hadday doonaan aan waxba baran, ganacsi oo daacad dar Ilaahay u shaqaysanaya baa loo shaqo tagaa, oo ganacsiga dadka ka shaqaysta oo dhani dad badan baan iskuullada iyo jaamacadaha soo gelin, soo maaha? Marka waa inuu qofkan ogaadaa noloshiisu inaan marna iilanaynin hadduu daacad ahaado. Daacadnimo hunguudaa la yidhi. Innagana waxaa inoo fiican inaynaan dugsiyadii noo noqon sidii gabaygii Hadraawi uu ku sheegay Dabahoone: Iskuulladu waa, muxuu yidhi, iskuulladu waa dullayn, damiinnimaday dhigaan, dartay uma soo luqin, duruustu falkay tiqiin. Inaanu inaga noqon aynu u baahanay. Waxaynu u baahanay iskuulku in ubadka garaadkooga iyo maskaxdooda iyo daacadnimadooda inuu koriyo.
Si guud, Abiibo, markaad soo koobto, talooyinka aad diraysaa gabagabadii maxay tahay?
Gabagabadu aan halkan ka dirayaa waxa weeye ubadkeennu inay caadaystaan ma aha wax qaldan. Ubadkeennu inay caadaystaan ma aha wax qaldan. Waxaynu u baahannahay inaynu dib ugu noqono kow manhajkeenna.
Waay.
Manhajkeennu wuxuu u samaysan yahay manhaj waxaad moodaa ardayda kow horta waxaan kuu sheegayaa ardayda aan waxbarashadooda aada u ficnay uu ku badan yahay. Waxaa laga qaadaa, for example, secondary oo kale 10 subject. Jaamacadaha adduunka u sarreeya ee adduunka waxaa ku qoran ardaygu inuu 5 GCSE sito, 5, 10 baynu ka qaadnaa. 10-kaa ardaygu ma master garayn karo. Waxa qurux badan anuu aan odhan lahaa ardaydu intaanay form four ka gaadhin, form three-ga ama form two-ga, in laga qaado wixii ka hooseeya GCSE, dabeedna loo ogolaado in 3 sano uu specialize gareeyo, because ardaygu jaamacadda markuu gelayo kolleyba subject buu takhasusayaa. Marka waxa qurux badan labada wadamada jaarkeena wuu leeyahay. Ethiopia tenkaa lagaga baxaa, waxaa loo diyaariyaa 2 sano jaamacadda. Wadamada Yurub oo dhan, Ingiriisku wuxuu leeyahay GCSE marka baxo 2 sano advance GCE Hargeysaa lagu dhigaa. Wadamada Yurub oo dhan waxay leeyihiin international baccalaureate oo 2 sano wax la galay specialization ah oo uu qofku qaato saddex ama afar subject. Maraykanku wuxuu leeyahay ardaygu inuu college tago, 2 sano uu dhigto college markuu secondary ka baxo. Inagu 10 subject baynu u dhiibnay, 10-kaa subjectna ardaygu ma master gareeyo. Marka anu waxaan oran lahaa waxbarashada dib ha loogu noqdo. Waxaa loo baahan yahay in lasoo koobana si uu ardaygu wuxuu jecel yahay. Halkaa waxaa ka muuqan doona arday walba Ilaahay hibu wuxuu siiyey arday walba. Mushkiladaha keenaysa si looga arday ardaygaasi wuu dhacayna waxa weeye arday 10 subject fadhiis galay oo shan baasa baynu leenahay wuu dhacay. Dee ma dhicina ardaygaas, shan subject buu baastay, shantiisa in loo qiimeeyo weeye. Hadduu ku darsanaya sanadka soo socda laba kale ama saddex kale in loo ogolaado. Sababtu waxa weeye shantaa uu baasay jaamacadda wuu ku geli karaa. Laakiin waxaynu haddaad tobankaasaa laysugu kaa darayaa, totalkaagaa laysugu kaa darayaa, shan haddaad baasto Ood shan dhacdo, marka laysugu qaado totalkaaga ka yaraado, dee waxaad noqonaysaa qof dhacay ayaad noqonaysaa.
Ardayduna tay ka cararta waa shan.
Ardayduna waxaanay ka cararaysaa waa dhicitaankan.
Waa ninkii bergi dhacaa la odhanaya.
Haa, marka ardaygani wuxuu ku fiican, arday baa historyga ku fiican, mid baa literacyga ku fiican oo qoraalada ku fiican oo qoraal ku fiican, English language, af Soomaaliga, mid baa sugaanta ku fiican, mid baa mathematicska ku fiican, mid baa biology iyo chemistryga ku fiican. Arday walbaaba wuxuu ku qurux badan yahay in lagu dhiirigeliyo waxa uu ku fiican yahay ee uu jecel yahay inuu barto, taana wuu ka libin keeni karaa. Laakiin 10 subject way yar tahay arday qaadato 10 subject. Requirementska jaamacadaha Oxford iyo kuwa ugu badan ardaydu 7 iyo 8 iyo bay qaataan, iyo 3 sano advance GCE, 2 sano advance GCE. Inagu waxaynu ka doonay 10kiiba inuu wada baaso. 10kiiba ma master garaynaya ardaygii, dee mushkilad bay ku noqonaysaa. Midda kale, waxay haddii year 10ka 10ka laga qaadi lahaa markay form 2ga yihiin oo lasoo koobi lahaa afar subject inta uu jecel yahay, uu ardayga successful buu noqon lahaa. Waxaa la saaray waxaanu jeclayn oo niyadna u hayn. Dadka bini aadamkana Ilaahay baa saa u abuuray de. Marka dunidu waxaanaynu inoogu soo bixi lahayn jiil fara badan waxa weye qof walbaaba wixii uu jeclaa ma helo ee wax lagu khasbayo ayuunbuu dantaa ku khasabtay. Jaamacad baa la galaa, waa la galaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu jihayno ardaydu markay gaadho dugsiga 10kaba markay gaadho. Waxaa muhiima inaynu jihayno oo ilmahaas wuxuu jecel yahay taasuu ka libgeeni karaya.
Waay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abiib Axmed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, oo aan iska wareysanaynay arrimaha imtixaamaadka, manhajka, qishka iyo weliba wasaaradda waxbarashada oo uu khibrad fiican u leeyahay. Agaasime, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Luqmaan.
MM Broadcast nool kaaga mahad celinaya inaad noogu timaado.
Aad baad mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.